Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa kheyrta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii ula saliya xabiibkeena Muxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab ku waara meel kastood ku sugantihiin. Nimco iyo baraaran idin rajeynayaa. Jumco mubaarak, jumco kariim. Maalintu ha idiin wacnaato. Ilaahay jimcada iyo maalintaba khayrkeeda hana waafajiyo oo hana siiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta muuqaal cusub oo aada u fudud ayaan inoo wadaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan idin leeyahay videogeena subscribe saara. Aad iyo aad ayaa subscribe-ka aan ugu baahannahay, insha Allah. Gambaleelkana furta se idiin soo gaaraan casharadeena taxanaha ah ayaan mar walba halkan kasoo gelina, insha Allah. Videoga share gareeya, walaalihiin lasii wadaaga, iyagana ha ka faa'iideysteen. Like-ta iyo commentiga dhiirigelin bay noo yihiin, ha ilaawinina. Mar walba ballanteenu waxay tahay, insha Allahu tacaala, inaan halkan isaga xirnaano haddii Ilaahay idmo. Aada nala socotaan waqtigiina qaaliga iyo sida aad mar walba noola jaan qaadaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa keekan si fudud ayaan u sameeyey, insha Allah. Waqti badanna ma qaadan doono. Waxaanan rajeynayaa inaad idinkana ka faa'iideysan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Haddana casharkeena ayaan bilaabanaynaa ee aan isla soconno. Ugu horeynta waxaan soo qaadanaynaa baaquliga. Baaquligan ayaan halkan soo dhiganaynaa, insha Allahu tacaala. Markii aad baaquliga soo qaadato, waxyaabihii aan u baahnayn oo dhan dhammaantood meesha ayay noo yaalaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Baaquliga ayaan markaa soo qaadanaynaa, aan ku bilaabaynaa, insha Allahu tacaala. Afar xabo oo ukuna ayaan isticmaali doonaa hadduu Alla idmo. Afarta xabo ukunta, inta cad iyo inta jaalaha waan kala soocaynaa, ama xabka iyo inta, maxaa irahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, kale oo jaalaha ah waan kala sooci doonaa. Inta jaalahana baaquli gaar ayaan ku shuban doonaa, inta kale oo cadaankana baaquligaas ayaan iyadana ku shuban doonaa hadduu Alla idmo. Labadaba intaan qeybtan jaalaha meel baan dhiganaynaa, intaan ayaan hadduu Alla idmo qasaynaa. Markaan intaan qasno ilaa iyo waxaan qasaynaa inta ay nooga noqonayso sida aan rabno, ay noo noqonayso xoor ama xumbada geela oo kale. Xumbo geel, geel yaa maalin jiray? Wax geel maalin jiray ma idinku jiraan? Xumbo geel camal markay noo noqoto, kareem camal ay noo noqoto, insha Allah ayaan ka dayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Allahuma salli calaa Muxamed. Inay ukuntaadii diyaar tahay waxaad ku dareemeysaa ama aad ku garanaysaa markay sidaa noqoto, ay xumbo noqoto, aysan weelka dhan xataa haddaad foorariso aysan soo raacayn. Kadibna waxaan sameyn doonaa hal koob oo yoogada ayaan ku dari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa qaadada yarta afarteed oo sokor ah oo halka ayadana aan kusoo diyaarsanay, insha Allah. Inta ayaan iyadana si fiican aan ugu garaacaynaa ama aan mishintan ugu magaranaysa ugu qasaynaa. Sidoo kale waxaan ku daraynaa 3 qaado oo saliid ah. Saliidda saliid cadey waayo, saliid caadiga, saliiddii aad rabto ayaad ayadana ku darsan kartaa. Si fiican baan ayagana isugu garaacaynaa, isugu qasaynaa saliiddii iyo yoogadkii iyo ukunta qeybteedii caddeydii, sokortii. Kadibna afartii xabo oo jaalaha ahayd oo ukunta inteedii jaalaha ayaan ku darsanay oo noo harsanayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Ayadana sidoo kale ayaan ugu qasaynaa. Sidoo kale ayadana markaan ugu qasnay si fiican isugu keen dhex gasho, waxaan sameyneynaa, insha Allahu tacaala, waxaan soo qabsanaynaa carfisadii iyo bakinkii, baking powderkii aan ku daraynay iyo carfisadii ayaan soo qabsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Carfisadu waa vaniila, waa vaniilaha oo sokorta ama vaniilaha oo budada ah weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Mid walba qaada haafkeed ayaan kaga darsan doonaa, insha Allah. Waxyar markii hore bakinka aada iiga yaraa, waxyar oo kalean kaga daba darsaday. Sidoo kale waxaan soo qabsanaynaa hal koob oo bur ah. Burkan hal koob ayaan kusoo cabiray, insha Allah. Qayb qayb ayaan ugu darsan doonaa. Burkii iyo vaniilihii iyo bakinkii ayaan hadda ka dabageynay oon isaga dabageynay. Intaa markan haddana isdhexgelino ayaan waxaan sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, liin dhanaantan ayaan isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa waa sabiib. Sabiibka waa soo dhaqay, aad baan usoo nadiifiyey, waana soo qalajiyey, insha Allah. Sabiibka asagana dhadhan buu siinahayaa. Markii aad kala goyso keegaagana dhexda ayuu kasoo baxayaa kalarka sabiibka. Marka waxaan soo qaadanaa hadda liintii iyo birtii aan ku hooli lahayn. Liinta ayaan birta ku hooleynaa, insha Allah. Markaan liinta hoolno dhadhan bay iyadana siinaysaa, sidoo kale carafna way siinaysaa. Ayaan waxaan sameysan doonaa hadda liintiina waan ku darnay, sabiibkiina waan ku darnay. Ugu dambeyntii.
Waxyaabihii aan u baahnayn oo dhan waan ku darnay. Wax uu hadda nooga baahan yahay oo dambe ma jirto. Gunti iyo gabagabadii ayuu marayaa. Kabacdina waxaan sameyneynaa, mishiinta ayaan ka saari doonaa insha Allahu tacaala. Geesaha ayaan kasoo wareejin doonaa. Keegaagu inuu sidaa noqdaa la rabaa, uusan kaa noqonin sidii burkii adayg. Saxankii aan ku gashan lahayn ayaan soo qaadanaynaa asagana. Kadibna waxaan ku shuban doonaa saxanka wax yar oo saliid ah, haddii Ilaahay idmo, saliidda caadiga, saliid cadey, si uusan noogaga dhigin salka ayaan saliid cadey yar ku shuban doonaa. Kabacdi saliidda markaan ku shubanana, waxaan sameyn doonaa in aan, magaranaysaa, aan geesaha dhan ka marmarino. Geesaha markii aan saliidda si fiican uga marmarino, sidoo kale wax yar oo bura ayaan isna ku shubi doonaa si uusan isna noogaga dhigin. Burkana waa ku firfirdhin doonaa, geesaha ayaan kaga dhejin doonaa ama aan kaga firdhin doonaa si uu saliid iyo burku isku qabsadaan oo uusan nooga dheginin keegana ama doolshaheena, hadduu Alla idmo. Kadibna hadda markii aan si fiican qaadada isugu dhex marinay si uu, Allahuma salli calaa Maxamed, sabiibkeena uu si fiican noogu noqdo, ayaan waxaan sameynay, baaquligii ayaan soo qaadanay, waxaan ku shubanaynaa saxankii aan foornada ku gelin lahayn. Foornadu way noo sii daaran tahay, cabaar ka hor baan sii daartay, 180 ayay ii joogtaa insha Allah. Qof walbana foornada uu asagu isticmaalaya inta ay cadadkeedu ama qeybteeda ugu dambeysa ay tahay ayuu isticmaalaya insha Allah. Kadib ugu dambeyn markaan saxankii ku shubanay, waxaan sameyneynaa dhulka ayaan salka xoogaa ula dhacdhacaynaa si uusan kala dheeran noogu yeelan, uu burka u fido, uu si siman noogu noqdo hadduu Ilaahay idmo. Foornada markaan geliyey oon dabkii kasoo bixinay, guduudkaas oo dahabiga ayuu noqday. Allahuma salli calaa Maxamed. Kaale iska arag, aad iyo aad buu runtii uu u carfaayaa, uuna ma garanaysaa caraf guriga dhan, jikada dhan caraf baa haysata. Qayb ayaan ka goyneynaa markaas si aan, ma garanaysaa, hadduu Ilaahay idmo, aan saxanka u saarno insha Allahu tacaala. Waa kasaa qaybtii saxanka saarnay. Qayb labaad ayaan goyneynaa iyadana si aan iyadana saxanka u saarano haddii Alla idmo. Jileeciisa ma malayn kartid, asaga dhan wuu kala daadanaya runtii, inaba caadi ma ahan. Keegaan caadi ahayn weeye, kor iyo hoos wuu isaga egyahay, saasuu isbuunya isbuunya iyo jileec u yahay, wuuna kala daadanayaa. Keegaagu mar walba inuu saas kuugu jilicsanaada fiican, saas uu kala daadanaya waa ujeedaan. Qaadada itaabsii unbuu kaa sugayaa, goyn iyo waxaas dhan uma baahna, saa iigu yara taabo camal weeye. Marka saxaabteyda sharafta leh, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab baan idin rajaynaya. Runtii 100% waa 100, waqti badanna kaa qaadan maayo. Wakaasaa aad buu u jilicsan yahay, sabiibkiina gudaha ayuu kaga jiraa, wakaa ka dhex muuqda. Bismillaah, inaba caadi ma ahan runtii, cajab weeye, cajab. Asaga dhan suuf baa u malaysaa, aad buu u jilicsan.